Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka ee Hijriyada 1442 hambal iyo bogaadan iyo ducaba u diraya guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu hambalyo taasi la mida u dirayaa wadamada iyo bulshada muslimiinta ee dacallada dunida ku nool, isagoo ku tahniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan beri oo Khamiisa. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada Islaamka guud ahaanba sanadkan sanadkiisa ku gaadhsiiyo bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqo, inta bogtana uu ka dulqaado xanuunka, inta caafimaad qabtana uu siyaadiyo, inta dhimatayna uu naxariistii janno ka waraabiyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bulshada Islaamka u rajaynayaa in sanadkan 1442 noqdo kii ula kowsada nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.